بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. إلهي bay mahad sugnaatay subxaana wa tacaala. Maanta halkan waxaan isugu imaanay Muqdisho, xaruntii dhexe ee mu'asasada Alraxma, shir jaraa'id oo ku saabsan inaan qayladhaan iyo warbixin aan ka bixinno abaarta iyo biyo la'aanta iyo dhibka ka taagan gobolka Gedo. Waxaa nala jooga ugaaskii guud, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, iyo mas-uuliyiintii mu'asasada Alraxma, gaar ahaan guddigii fulinta iyo qaar ka mid ee guddigii umanada. Waxaa kaloo nala jooga odayaashii dhaqanka ee gobolka Gedo, qeyb ka mid ah nala joogta. Alxamdulilaahi, maanta oo bisha ay tahay 4 bishii saddexaad 2021-da, gobolka waxaa ka jira runtii abaar aada u baahsan oo gaartay in dhulkii tuulooyinka iyo ceelashii gacmeedyada iyo warihii ay gureen. Waxaa lagu soo ururay magaalooyinkii waaweynaa iyo dhulkii ceelasha riigga ahaa, xoolo iyo dadba. Dadka biyo dhaaminta waxay bilaabeen muddo hore, bil iyo ka badan ayaa biyo dhaaminta socotay. Dadku hadda aad bay u tabaryareeyeen. Marka waxaan rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan barino, Ilaahay aan tuugno, Ilaahay aan weydiisano caawin. Uma kadibna caalamka oo dhan, Soomaalida iyo muslimiinta iyo caalamka oo dhan, inaan ku dhawaaqno in loo soo gurmado dhibkaas gobolka Gedo ka dhacay ee abaarta ah ee biyo la'aanta u daran tahay, in loo soo gurmado. Mu'asasada Alraxma oo ka shaqeysa waxbarashada iyo samafalka iyo horumarinta waxay maanta ku dhawaaqaysaa in mashruucii dadka biyaha lagu waraabinayay iyo caawintii iyo waxii la awoodaba inay maanta ay bilaabaan, insha Allahu tacaala. Dhammaan odayaasha dhaqanka, ugaaska u wen yahayne, ayagana waa hadli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeeya waxaan aad iyo aad u salaamahayaa bahda saxaafadda oo maantayta halkan noogu timid codsiganagii iyo xaalaadka jira inaan maantayta dalkii qayb ka mida inaanu ka warbixinno nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad baan u ammaanahayaa qaybaha ay kasoo kala yimaadeenba. Sidoo kaleeta waxaan u mahad celinahayaa odayaasha dhaqanka oo saakayta halka fadhiya, matalahayana dhammaanba odayaashii dhaqanka matalahaya. Waxaan sidoo kaleeta ugu mahad celinahayaa mu'asasada hay-adda Alraxma oo runtii aad iyo aad yani qiimo iyo qaayo weyn intaba noogu leh markii dhibaatooyinkan oo kaleeta ay jiraan iyo marka ay caadiga ay tahay intaba, waxyaalaha bulshada ka socda dhexdooda yacni qayb weyn ku leh. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinhayaa. Intaas haddaan ka gudbo, fadhigeennaan maanta ah waxaa weeye fadhi laga warqabo oo maantayto gobolkii Gedo, ayada oo Soomaaliya oo dhan maantayta ay abaartu ay ka jirto, haddana waxaa aad iyo aad yani maaragtay aanu oga warqabnaa dhinacaas hadda annagu aanu ka warqabno oo ishanadu ay la jirtay in ay maanta abaartii ay aad ay u taabatay, oo abaartaas ayada ah ay ka timid aynu odhan karno roob la'aan, gugii iyo dayrtii labadaba aan la helin. Adna garan karto markaasi laba xilli roobaad haddaan la helin, dhulka wuxuu ku sugan yahay markaas ayada aadna ogaan kartaan. Gobolkana uu yahay gobol aad u xoolo badan oo dunyadu ay aad iyo aad ay ugu badan tahay. Arrintaas ayada waxay keentay laba qodob bay keentay. Labada qodob oo ay keentay waxaa weeye, dadku waxaa aad iyo aad loo sameeyey, bacdamaa dunyadu ay badan tahay, dhulkuna uu weyn yahay, waraa la sameeyey. Warahaas ayaga ahna dadku aad bay ugu nacfi qabeen. Warihii haddii 2 sano aan la helin roobkoodii, aan la helin labadii xilli oo gugii iyo dayrtii, warihii ayaga ahaa way gureen. Markii ay gureenna dadku wuxuu ku noolaa xooggiisa warahaasa dunyadu ay ku noolaayeen. Halkaasi waxaa ka yimid biyo la'aan baa ka timid baahsan oo aad u ballaaran baa ka timid.
Dhinaca kaleeto oo labaad, biyihii jiray oo iyaguna Ilaahay uu sameeyey oo hadduu Ilaah kuusuma ogol yahay ahaa meelaha hadduu Ilaahay kuusuma ogol yahay waadiyaalku ay maraan, garabyadii ku ooli jiray oo dadku ay ka cabbi jireen oo aan go'aynin oo caadiga yacni maaragtay loo yaqaanay in dadku iyo dunyadaba ay dhacaan oo ay ka cabbaan, ayaguna waxay noqoteen wixii biyo ah oo ku jiray inay noqdaan cusbo, inay noqdaan cusbadii ayada ahaydna markii lo'dii iyo arigii intaba markay cabbaan inay ayaguna ay habsadeen, taasna ay keentay haddee biyihii wax macaanaynahayey oo dhulka ka macaanaynahayey ama kuwa ku jira ay ahaayeen yani maaragtay wixii horeeto oo huubada ahaay oo xooluhu ay dhex galeen, wixii dhaqi lahaana haddii la waayey wixii soo haray cusbadaas ayay dhaliyeen. Wixii biyo ahaa oo jirayna dhibkaas ayaa ka yimid. Intaas haddii aynu ka gudubno, waxaa kaleeto oo iyaduna yaalla xagga daaqii oo iyaduna maantayta runtii laba roob xilli roobaad haddayna jirin aad garanaysaan iyaduna dunyadii ay bilowdeen habsi ayay bilowdeen, arigii iyo lo'dii ayaguna waxay bilaabeen dhimasho ayay bilaabeen. Khayr Allaha siiyo hay-adda halkaan fadhido, ceelashii dawliga ahaayoo la yaqaanay oo dowladdu ay horay ay u qoday oo la yaqaanay iyo hay-adda Raxmo oo runtii dadkeeda ayadoo kaashanayso ceelal matoora ah oo ayaduna lagu daray matooradii ayada ahayd. Haddee waxaa dhacday haddaan laba xilli roobaad aan la helin, ayagiina waxay noqdeen biyihii inay inta gaari waayaan waxa matooradii ay soo qaadaan inay noqdaan dhoobo inay noqdaan ayay ayaduna keentay. Isku celceli halkaasi waxaa ka dhacday biyo la'aan ayaa ka dhacday. Dadku wixii uu ku noolaa wuxuu ahaa badarka laga beero webiyaasha iyo wixii kaleeto oo bannaanka laga beero. Webiyadii wixii la beerayna ayixi yaa dul fadhiistay oo halkaasoo wixii qoyaan ahaay oo dunyada nugulkeeda la aadin jiray, iyaduna wixii qoyaan ahaay oo bal ahaa iyo wixii caleen ahaa intaba ayixiiba ayadana gacanta ku dhigay. Arrintaas ayada ahna waxay keentay dhibkaas ayay keentay. Maantayta waxaan qaranka Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ah iyo adduunka intaba waxaan ugu baaqaynaa in dadkaas loo gurmado. Duunyada waxaa hadda maanta jooga oo dabaqabad u baahan waxa ay cunahayaan waxaa weeye waa wixii dadka uu cunahayay oo masagada ahaa weeye. Marka waxa lagu talagalahayo ma ahan oo keliya biyo eh, duunyadii laftinkeedii waktigii hadda xilliga Ilaahay waa noo horumarin karahayaa. Waxaa weeyaan ayadii laftinkeedii dadkii wixii ay cunahayeen oo ikarsanahayeen bay duunyadiina yay la cunahayaan ayaduna. Arrintaas arrintu halkaas ayay maraysaa, waa wax gacantanada ka weyn. Waxaanu soo joodinaynaa marka ugu horeyso qaranka Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ah iyo adduunka intaba arrintaas ayada ah in loo istaago. Sidoo kaleeto waxaan ayaguna baaq u diraynaa dhammaanba dadkii ku dhashay degaankaas ku dhashay iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ah oo ummadda Soomaaliyeed aynu ku naqaano inay gurmadka inay isugu tagto meesha ay wax ka dhacaan, in arrintaas ayada ah ayaduna ay u gurmadaan. Yaan ayadana ummadda Soomaaliyeed yaan ayadana yaan ka codsanaynaa meel allaale meelay jirto dadkii degaankaas u dhashay oo dibadda ku maqnaana inay si gaara isu xilqaamaan oo hawshaas ayadana ay usoo diyaargaroobaan yaan ayadana yaan soo joodinayaa. Intaas waxaan oga baxahayaa halkaas. Waxaan soo joodinayaa oo kaleeto oo meesha yaalla, Ilaahaygii weynaayo waaxidka ahaa yaa gacantiisu ay weyn tahay, taa ayada ahna lagu dhergi karaaye. Cid kasta oo hadda maantayta gargaar bixiso kaalmo unbay noqon kartaaye, mana baahi tiri karto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madar khayr qaba oo haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan camima in Ilaahayna siiyo. Dadku waxa uu ka ducaysto waxaa weeyaan waa col iyo abaar iyo jiro ayaa laga ducaystaa. Abaartiina waa muuqataa, jiradiina ayaduna way muuqataa, oo gobolkii waxaa ka jira corona ayaa ka jira ayaduna, oo runtii dadku hadda uu la daadsan yahay oo si fiican magaalooyinka u gaaray. Ayaduna waxa ugu weyn oo dadkii in maantayta lala gaara ay tahay wixii arrimo caafimaad ku saabsan oo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adihii arrintaas ayada ay khusaysay yaan ayaduna soo joodinaynaa. Shalay waxaanu la kulannay wasaaradda masiibooyinka. Aad baan wasaaradda iyo madaxdeeda iyo wasiiradda baanu ugu mahadcelinaynaa sida hawshaas ayada ah ay u dhegaysteen iyo sida ay ugu dhaqaadeen oo ay ugu istaageenna aad baan ugu mahadcelinaynaa. Hay-adaha dowladda oo kaleeto Ayaguna sidaas oo kaleeto yaanu waxaan codsanaynaa oo kow ay ka tahay hay'adda masiibo, hay'adda caafimaadka in loo gurmado dadkii arrimaha haddii Ilaah kuusma ogol yahay koroonaha yaan ayaduna soo joodinaynaa. Halkaani guddi baan ka dhisnay. Guddigaas ayada oo aynu ka dhisnayna waxaa weeye waa mu'asasada Alraxmo iyo odayaasha qayb ka mid ahoo la shaqaynayso. Ayaguna waxaan soo joodinaynaa dal iyo dibad intaba iyo dowladdaba in gacan lagu siiyo akhyaartaas ayada ah baan soo joodinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Allahuma waafiqnaa lima tuxibuhu watardaa. Dhammaan bahda saxaafadda oo meesha tan aan inta ugu yeernayna ajiibtay, aad bay u mahadsan yihiin, way ammaanan yihiin. Waxaan kaloo maaragtay mahad u celinayaa, uma Allah ka sokow, ugaaska iyo odayaasha iyo mu'asasada Alraxma oo shirkan jaraa'id ayadu isku soo dubariday. Intaa markaan halkaa uga gudbo, war dhafoor buu ku yallaabay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Ugaaskuna faahfaahin dheer buu ka baxshay. Waxa aan maaragtay halkaan isugu nimid iyo maqsadkuna waxaa weeye dhibaatada maanta ka taagan gobolka Gedo. Soomaaliya dhibaatooyin badan baa haysata, laakiin hadda midda noogu xanuun badan oo maqsadkeedu halka kan aan isugu nimid waa midda hadda gobolka Gedo ka jirto oo abaar ah. Abaar ba'an baa ka jirto oo Ilaahay loo sheegto, looga dacwoodo in uu Ilaahay naga dulqaado. Uma aan leenahay, war wax allaala wixii muslimiin ah ama maxaanku idhaahdaa u taraaxumahayo ama jaaliyadihii dadka kan u dhashay, waxaan baaq dheer aan u diraynaa in maaragtay meeshaasuu gurmad degdega ay u baahan tahay. Sida ugaasku iyo intii mu'asasadii ay sheegtay, warbixinta ay ku sheegtayba, waxaa weeye dadkii maanta wuxuu marahayaa baadla'aan iyo biyola'aan. Meeshii biyo laga heli jiray xoolihii ma soo gaaraan oo dadkii ma soo gaaraan. Warihii waa ka gureen, ceelashii gacmaha, ceelgacmeedyadii way ka gureen. Maxaanku idhaahdaa, meel allaala meeshii maxaanku idhahdaa xooluhu loo filahayo inay ama baad ka heli karaan, biyihiina waa ka dheeraadeen, xoolihiina waa jilceen, weliba waxay bilaabeen dhimasho bay hadda bilaabeen. Dadkiina waa ku dulbaaba'ay, neefka uu gadan lahaana iibna oma leh, cadna oma leh. Marka waxaan af dheer, qaylo dheer aan u diraynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dulqaado arrinta tan. Uma intii u taraaxumayso oo islaam Ilaahay ah iyo jaaliyadaha maxaanku idhahdaa dibadaha ku maqan, waxaan leenahay dadkaas islaamka ha loo soo gurmado. Dowladda iyo hay'adaha samafalka waxaan leenahay meeshaas abaar ba'an oo khatar aha ka jirto in loo soo gurmado oo maxaanku idhahdaa fiiro gaara loo yeesho oo dowladdu ay hadasho oo dadku halkaas maxaanku idhahdaa gurmad degdega loo fidiyo baana aad maxaanku idhahdaa u boorinaynaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha naga dulqaada arrintaas subxaana wa tacaala, asaga awood leh. Intaa un baan kusoo koobaya insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Diyaar soo maa? Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ilaahay baa mahadsan marka koobaad. Marka xigta waxaa mahadsan hay'addii Alraxma iyo odayaashii dhaqanka, ugaaska uu hogaaminayey iyo bahda saxaafadda, cid allaali ciddii soo asaastay nidaamkan cabashada lagu muujinayo, waa mahadsan yihiin. Intaa kadib hadal ma harin, ugaaska iyo imaamkii baa dhameeyey, hadal ma harin. Marka hore Ilaahaygiina abuurtay baanu u cabanaynaa, isagaa awood leh, isagaanu u cabanaynaa. Marka xigta waxaan soo jeedinayaa culummada islaamka meel kasta ha joogtee in markay arrimahan oo kale yimaadaan roobdoon iyo allabari baa loo bixi jiray, in ayadii lagu hormaro yaan horta soo jeedinayaa. Marka xigta dadkii Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kasta ha joogta, khaasatan dadkii u dhashay gobolka Gedo oo deegaanka ahaa, meel kasta ha jireene, waxaan u soo jeedinayaa gurmud deg deg ah inay arrintaa ka qaataan. Haddaanan maanta laysu gurman, haddee berri iyo dadla'aan iyo dalla'aan baa soo baxayso, waana laysku ciqaabayaayo. Arrintani waa arrimihii ninkii ay maanta hayninna imtixaan bay ku tahay, kay haysana imtixaan bay ku tahay.
Marka waxyaabihii Ilaahayna faray in gurmadka la iskaga fidiyay lambar kow ka tahay. Marka xigta, waxaan baaq u soo jeedinayaa dowladda federaalka ah, gacmo buuxa si mug leh in dalkii iyo dadkii ay weliga u ahayd cilladda intaa la eg baa haysata, gurmad degdega iyaduna in laga geysto oo aan la dhayalsan, sababtoo waad maqlaysaan biyihii cirka ka imaan jireen 2 sana ma iman, kuwii dhulka ku jirayna waxay noqdeen kharaar iyo kuwo dhammaaday. Cudurkii corona waa diyaar, colaado inay jiraanna waan tuhmayaa. Wax allaale wixii Ilaahay laga baryi jiray baa meesha hayo. Ilaahay idinkii waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta iyo cid kaste oo door ka qaadan karta arrintaasi in loo degdego oo gargaar bini'aadanimo arrintaa laga geystaan soo jeedinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda, ugaaska Ugaas Maxamed Ugaas Xaanshi, odayaalka, dhammaan akhyaarta meeshaan fadhido, mu'asasada Arraxmo mas-uuliinteeda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, meeshaan waa laga hadlay, akhyaar badan baa hadashay oo ugaaska uu kow ka yahay oo u horeeyey. Waxaa meeshaan war ma harin, waa la sheegay. Akhyaarta imaam iyo ugaas iyo oday intii iga horreysay, akhyaarta iga horreysaa ka hadashay. Dabcan annagana waa iska kaabaynaa oo wixii nagala aadan baan ka hadlaynaa, waayo dhibka hadduu bato qayladaa badanayso, qaylidhaanta inay badato waaye, waa wax dhib ahoo jira. Wixii la sheegay weeye. Meeshaas waxaa ka jira dhib fara badan gobolkaas. Waxaa weeye gobolka waa dulmanaa dhowr sanaba, isagoo duqayn iyo dhimasho badan qabo ba haddana abaartan ku habsatay. Waa qudratiljabbaar. Waxaan leenahay marka alawal horta Allihii Raxmaankaa baan leenahay, Allihii Raxmaankaa baan leenahay, Ilaahay ha soo gargaaro ummaddaas, roob madar khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Ilaahay baa deeqdiisa gaaraysaa. Ayagana waxaan faraynaa inay Ilaahay baryaan laftooda, oo wixii gaari karo gacanta gaari karta waa gacanta Rabbi waaye. Ilaahay abaartaa ka soo bixiyo, Ilaahay ha gaaraan leenahay, Ilaahay ha gaaraan leenahay. Dadkaas madar khayr qaba xaalaba hogolba halkaa laga sheegaya. Ilaahay hal daruur ha ku filan, Ilaahay gargaarkiisa horta u fidiyaan leenahay. Alawal Ilaahay deeqdiisa Allah ha siiyo. Bacdamaa haddana waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah meel kasta oo ay joogaan oo islaamka ah, waxay ila arkaysa ilaalo ka dhan baa la yidhi. Waa arkaysaan dadkaas ayagoo dhibaato badan qabay iyo duqaymo badan oo dad iyo dunyaba owal dhib hore u qabay, 2 sanana aan roob helin. Cabashada waa maqlayseen dadkii hadlaayay. Waxaa la yidhi dunyo warkeedii hadda gacanta gabaabsi waaye, dadkii naftiisii baa lagu gargaarka hadda uu taagan yahay, dunyadii hore u baxday inta badan. Marka dadkaas cid kasta oo haayada ah oo adduunka shaqayso, mu'asasa Arraxma ay u horeyso, dowladda federaalka ah Khadiijo Maxamed Diiriye ay hogaamiso, laamaha kala duwan, haddee labadii cudur oo ugu darnayd abaar iyo cudur baa dadkii haayo, labadii ugu darnayd weeye. Waxaan leenahay sida ugu dhaqso badan ha loo gurmado dadka. Waxaan leenahay ee beeshaan ka dhashay ee dibadaha jiro, haddee waa arkaysaan, arkaysaa maqlaysaa buu yidhi wadaadaa la yidhi nawacdi, arkaysaa maqlaysaa, waa maqlaysaan, warkii waa idin soo gaaray, waa lidiin sheegaya. Haddana waa aragtaan mas-uuliyiintii ee gobolka, ee ugaaskii iyo garbihiisii waa arkaysaan. Waxaa la rabaa inaad si deg dega adinkana dhexda marada ugu xidhataan oo dadka usoo gaartaan. Ilaahay baa gargaar leh, laakiin waa in la wada guntadoo la dadaalaan. Cid kasta baaq u diraynaa, meel kasta oo cid kasta iyo hay-ad kasta, waxaan leenahay ummaddaasa loo soo gurmado. Dadka islaamka ah oo isu naxariisan jiray oo Soomaaliyeed sharafta badnaa, gobolkaas dhib baa ka jira, waana kow weligiisa oo abaar saas ka dhacda lama arag. Waa qudratil jabbaar, waa cuduradan socday ka mid tahay. Waxaan leenahay si deg deg ah loogu soo gurmado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka ee shirka kan hadda jaraad isugu yimid kana hadlahayo guud ahaan Soomaaliya dhibaatada ka taagan oo abaarta ah iyo Ilaahay idinkiis gaar ahaan gobolka Gedo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan la soo kulmo shirka kan hadda saaka socda ugaaska iyo odayaasha soo qabanqaabiyeen.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ugaaska iyo odayaashii dhaqanka ee ka horeeyey ka dambeeyey, Ayaa ujeeddadii war murtiyeedkan sheegay, waxaana weeye dhibaatada baahsan ee ka jirta gobolka Gedo ee ka mida dalka Soomaaliya, stateka Jubbaland. Warbixintii aan dhegaysanaynay waxaan kusii darayaa, dadku markay ceel gacmeedyadii ay baaba'een oo gureen, warihii gureen, meelihii kale oo biyaha loogu tegi jirayna ay cusbo isu bedeleen, waxaa soo haray ceelashii riigyada ahaa, riigagga ahaa. Ceelashii marka riigagga ahaa, xoolihii oo aad u tabar daran way gaari kari waayeen. Waxaan dhagaysanayay mar nin reer miyi ah oo laga waraysanayo BBC-da oo yidhi mooto ayaa waxay ka keentaa ceelka caagag yaryar, halka caagoo saddexlaha ana waxaan ku gadanaa buu yidhi 30,000 oo lacagta Soomaaliga ah, oo u dhiganta $1.50. Waa caaggii saddexlaha ahaa. Marka waa dareemi kartaan, bani aadamku waa laga yaabaa gaajo inuu in badan u dulqaato, laakiin oon uma dulqaadan karo. Biyaha waa nolosha aasaaskeeda weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay inay isu gurmadaan. Intii khaasatan dalku burbursanaa, fatahaadaa dhacay, duufaanaa dhacay, waxaa dhacay abaaro, qaraxyo waaweyn oo dadku baaba'een. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxay muujiyeen dareen uu ku dheehan yahay iimaan iyo walaaltinimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo. Waxaan marka leenahay, walaalayaal, walaalihiin maanta way idiin baahan yihiin, khaasatan iyadoo qofka muslimka oo walaalka ah xaq uu kuugu leeyahay markuu dhibaataysan yahay inaad u hiilisid, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay dadka muslimiinta ah inay isu yihiin sidii hal jir oo kale, hal jasada oo kale, oo haddii jirkaa meel ka mida ay xanuunsato, inta kale xanuunkii iyo soo jeedkii ay la wadaagayaan. Taa iyadoo uu nabigu ku cabiray calayhi salaatu wasalaam ayaa haddana waxa weeye waxa aad la baxaysid waa sadaqo. Sadaqo lala baxana waxaa ugu fadli badan biyaha, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu u yimid saxaabigii Sacd bin Mucaad oo ku yidhi, hooyaday baa dhimatay, Ilaahay rasuulkiisii ow, ma u sadaqayn karaa wax? Haa, u sadaqee buu yidhi. Wa calayka bilmaa, biyaha ogow. Waad og tihiin ey ooman oo oon dartii ciidda la cunayo ayaa haweeney dadka xun oo dembiyada waaweyn gala ka mid ah baa inta u naxariisatay oo ceelkii gashay bay waraabisay. Ilaahay dembigeedii buu ku dhaafay, jannay ku gashay. Marka maxaad moodaa qof mu'mina, qof bini aadana mu'mina oo geeri aad ka badbaadiso oo aada waraabisay, ama waxa weeye xoolihii neefkii xoolaha uu ku noolaa aada u badbaadisay. Waxaan ku soo khatimayaa marka, walaalayaal, waa gurmad weeye, waa badbaadin weeye, waa naf joojin weeye. Halka doolar ha yaraysan, 5-ta doolar, 10-ka doolar, booyad biyo ah haddaad iibisidoo $300 ane, ummado dhan iyo qoysas dhan baad xoolahoodii iyo waxaa weeye iyaga naftoodiiba baad badbaadisoo noolaysay. Waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, sidii aan idinkaga barannay oo walaaltinimada lahayd oo iimaanka ku dheehnayd oo khayrka in loo degdego ku dheehnayd, walaalihiin insha Allahu tacaala ugu soo gurmada.